Aad iyo aad. Waxa weeye, horta marka hore guulaa la gaadhay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed jabi mayso, liici mayso. Dad Ilaahay le weeye, dad dhulle weeye, dad dad le weeye. Annagoo keliya maaha, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba halgan bay ku jirtaa. Inta nadiiftaa, inta xalaashaa, inta nacasnimada iyo doqonnimada iyo, allahuma salli calaa, dhuuni raacnimada ka maqan ayaan la hadlayaa. Waxa weeye, waxa la soo daayey maxaabiis Iiraan ay soo daysay oo dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud xidhka u jaray, ay Qaramada Midoobay adeegsatay oo IOM, hay-adda la dhahda dibcelinta, ay adeegsatay. Oo weliba khaasatan annagu haddaan reer waqooyinay, dadka ugu badan ee la soo daayey reer waqooyi bay ahaayeen. Guul iyo gobonimaanu leenahay. Maxaabiista la soo daayey waa maxaabiist Soomaaliyeed. Maalin walba meel bay dowladdu waxay nooga soo qabataa. Taasi waa guul iyo gobonimo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo walaal idiin sheegayaa, nimankii la odhan jiray Xuusiyiinta ee Shiicada ahaa ee Yeman ka dagaalami jiray waxay yidhaahdeen Riyaad oo Sacuudiya oo hub iyo gantaale iyo Maraykan iyo imtixaan haysta ayaanu u habsaami weyney, Berberi maxay nagu tahay? Dabeetana Xuusiyiintii dee kuwii saxeexay marka Berbere gantaaluhu kusoo dhacaan, kuwii saxeexay ayaa ka sheekayn doonaa. Kuwaasna waxaan ku daynayaa hadalkooda. Ma doonayno in Berbere gantaal kusoo dhaco iyo inay dadkaygu dhibaatoobaan, laakiin kuwii saxeexay ayaa ka sheekayn doona. Halkaasay Xuusiyiintiina soo dhaaranayeen, waana arkayseen saraakiishoodii oo luqa Carabiya ku hadlaya. Qof walba luqa Carabiya yaqaana uu dareemayey. Waxay yidhahdeen, wallaahi Berbere laguma lado, laguma lado, lagumana seexdo. Yaa dembigaa qaadaya? Kii saxeexay, kii xaqulqalin ku qaatay, kii allahuma salli calaa Maxamed ka shaqeeyey, dhammaan iyaga aakhiro wixii ku dhinta iyo wixii gantaalka Xuusiyiinta, iyaga dembigaa aakhiro qaadaya. Intaa walaal haddaan ku daayo Xuusiyiinta, halkaasay iyaguna ka dhaaranayaan. Maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdi, ummadda Soomaaliyeeday aad ii dhegaysta, fadlanna barnaamijkan share gareeya. Cumar Cabdirashiid wuxuu sameeyey, wuxuu isticmaalay hab casri ah. Horta ummadda Soomaaliyeed, haddaad ducaysaan oo ducadiinnu ay wax karto, habaarkiinnuna wax karo, Cumar Cabdirashiid in Ilaahay inaga qabto halkaa igu soo qora: Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Fiqi iyo Mahad Salaad iyo kuwa hadlaya midna wax maaha, isagaa hadallada u dhiiba. Hadalladan ay ku hadlayaan isagaa u dhiiba. Haddaad ducaysaan oo ducadiinnu wax karto, ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahay intaa ka yaabtaan, ninkaa ilaahow naga qabo, ilaahow naga qabo ku ducaysta. Waa daalim ka weyn daalimiintan kale. Maanta waxaa layga sheekaynayey isagoo Fiqi buu la hadlayey. Dabeedna wuxuu ihi, shir jaraa'id qabo, waxaad tidhaahdaa Farmaajo sheekadii Maxamed Siyaad Barruu wadaa, sheekadii Maxamed Siyaad Barruu wadaa, isagaa faraya. Waa daalimka ugu miidiya ka hadli maayo, Xamar buu dhex fadhiyaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa ummadda Soomaaliyeed, haddii ay ducadiinnu wax karto, Ilaahay baan ku dhaartee, waar aamiin ducadaa dhaho: Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Waa mujrimka ugu weyn. Maxaanu ka hadalnaa? Fiqigani iyo Mahad Salaadkani waxba maaha. Markaan waraysiyo badan sameeyey, markaan Xamar la xidhiidhay, markaan Muqdisho la xidhiidhay, markaan madax la xidhiidhay, ninka ugu daran ee suntahay waa Cumar Cabdirashiid. Waa ila yaaban tihiin dee, anuu ila qabiil yahay Cumar Cabdirashiid, laakiin qarandumis weeye. Ilaahay baan ku dhaartay, waa qarandumis. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan ku ducaysta salaada arooriye, salaada subax iyo sujuudda. Sujuudda waxaa ku tidhahdaan ilaahow naga qabo. Haddaad tukataan, markaa sujuuddaan waxaad tidhaahdaa rabbow naga qabo Cumar Cabdirashiid. Ilaahay intaa ka yaabtaan, war bal awood kale ma lihine, alla bariga aynu badino. Anigu ma garanayo wax kale oo inoo furan. Ilaahay alla bariga aynu badino.
Oo aynu iska qabanno. Ummadda reer Muqdishona waxaan leeyahay, walaalayaalo, walaalayaalo, walaa Fiqi, walaa Mahad Salaad, walaa waxaan waxba maaha. Waxa ogaataan suntii ugu darnayd baa Xamar dhex fadhidaa. Ninkaa Ilaahow naga qabo, Ilaahayow naga qabo. Waxaa laygu yidhi oo maanta lay sheegayey, dowladda Imaaraadka wuxuu ku yidhaahdaa xaalad deg degaa jirtay, 5 milyan soo dira. Way u soo diraan. Waa Imaaraad, way u soo diraan. Marka dee ninka noocaasa ee Xabashi iyo Imaaraad iyo Carab iyo cadow halkaa u fadhiya, nimankana adeegsanaya, Fiqiyow hadal buu idhahdaa. Oo maxaad ku hadashaa? Haddaad doonto buu idhahdaa, Daarood kacay. Eg, waxaan qabyaaladiba ma jirto. Qabyaalad waa danaystayaal. Dad baa moodaya in Hawiye iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo ishayaan. Maya, waa danaystayaal. Aad ii fahma hadalkayga. Danaystayaashiiba waxay ku heshiiyeen qaab noocana inuu yidhaahdo war hadal, waxaa dhe, waxaa dhe, waxaa dhe. Maxaa inaga inala gudboon? Waxaa inala gudboon shacab ahaan dadka reer Muqdisho. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamaya. Waa dhibaataysnaydeen, dhowr iyo 20 sannadood baa dhibaataysnaydeen. Waxaa samaysaan idinku walaal midooba. Kow, cadowgan idin dhex fadhiyana iska saara. Cadowga idin dhex fadhiyana iska saara. Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolow, Cumar Cabdirashiidoo keliya ka mudaharaada. Ha naga baxo, ha naga baxo, Soomaali ha ka dhex baxo. Puntland baa idinla mudaharaadaysa oo dadku ka dhasha idinla mudaharaadaya. Idinku walaal ummadda Soomaaliyeeday, waxaan jecelahay oon aad u jecelahay inaad midowdaan oo midnimo qaadataan. Maaha qabyaaladiya maaha. Walaalayaal, meel walboo joogtaan waxa ka midowdaan sunta Cumar Cabdirashiid. Ta kale, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegayaa, Umu Khaluuda waan ku salaamay awow. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegayaa, wallaahi baan ku dhaartee, war 9000 oo cadow baa leedihiin. 9000 oo cadowna iminka ra'iisul wasaarihii Etoobiya loo dhaariyey ee xafladdiisuna dhici doonto, durba waa Orom. Durba hadalkiisii wuu beddelay. Waa ogtihiinoo wuxuu ku leeyahay Somaliland ictiraafkeeda heshiiska aanu dekadda Berberkooda gallaybaa ayaa ictiraafkii u haya. Bal hadda eega, bal hadda Soomaaliya u fiirsada. Waa Oromkii soo baxay ee lalahaa waa Muslim. Muslimna maaha. Diinta hooyadii buu qaatay. Diinta hooyadii ayuu qaatay oo islaan Tigreeya ahayd oo aan diinba haysan oo ortodhagis ahayd ayuu qaatay. Waxba yaan loo riyaaqin. Waa gaalna gaal ima dhaamo, waa mid kale oo yimi uun. Intaa aynu isla qaadanno. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo idiin sheegayaa guul baa la gaadhay. Guusha la gaadhayna waa maxay? Nimankii Buulamareer. Buulamareer yaa yaqaana? Waa markaad Afgooye ka dhaqaaqdo eed Shalambood marto, intaanad Mudul Baraa uga gaadhin ayay Buulamareer ku taallaa. Amisom waxa quwad bay lahaayeenoo taangiyey isticmaali jireen. Geesiyiinta Soomaaliyeed intay Amisom laayeen ayay ciidanka militariga Soomaaliyeed ka daba tegeenoy 100 iyo something mayda, waa annagaa social mediaha soo dhignay, ayay duldhigeen. Meel walbay joogaan ciidanka Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa, geesiyiinta ah ee xabadda ridaya ee furinta jooga. Ilaahay ha idin garab galo, Rabbiga casaawajallahay ha idin xafido. Wallaahi baan ku dhaartee, ummadda Soomaaliyeeday, meel walbaa joogtaan ciidankiina u soo duceeya, u soo duceeya. Emotional baan ahay markaan ka hadlayo xaaladda ciidanka. Waa rag dhaxanta, kulaylka, qabowga bannaan bay hurdaan. Way jabiyeen cadowgii Al-Shayaadiin iyo Al-Shabaab. Maydkoodii saasay isku soo raseeyeen. Ku farxa guusha. Qaraxa waa ku farxdaan. Qaraxa markaba 9000 oo qof baa soo dhiga. Qaraxa waa soo dhigtaan, laakiin guushana ku farxa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, Meel kastoo joogtaan, horta Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxa weeye guushan iyo gobonimadana ciidankaasi muu gaadhine, Soomaali oo dhan baa gaadhay. Annaguna quluubta iyo niyadda ayaanu uga soo ducaynaa ciidankayaga. Meel walbaanu joogno waanu usoo ducaynaa. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, dadka halkaa ku meeraysanaya ee leh mooshin baa fashil, mooshinkii muu fashilmin, hakin uunbay ahayd oo hakin baa ku timi. Odaygiina wuu wacad furay. Odaygii Jawaari wacadkii wuu furay. Hadduu furayna xildhibaanadii waa u diyaar, dhammaantood waa u diyaar. Wallaahi waa la ridayaa oo inaanu fadhiyaynin, oo waa daalim mujrima oo wuu dhacayaa. Ku bishaaraysataa wararkii ugu dambeeyey ee aan Muqdisho ka helinay, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, wuu down Jawaari, anaa leh down Jawaari. Wuu dhacayaa, asbaabo badan buu dhacayaa. Waa daalim, waa oday weyn, hindisa sharciyeedyada iyo dhaqdhaqaaqii dowladda iyo dastuurkii iyo waxaba hoos buu dhigaa. Waryaa islaam oo Ilaahay yaqaana. Markaasay dadku leeyihin maya odayga dee halayska yaal, maxaa loo daynayaa? La dayn maayo, wuuna dhacayaa odaygani. Asbaabo badan buu ku dhacayaa. Horumarka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa dowladnimo, war tiim yaroo dhallinyaro ah baa wada socdaa oo isku duuban oo isjecel. Yaa miyaad ka naxaysaa qofka Soomaaliga ahow? Tiimkani waa tiimkan Iiraan oo xidhiidhka Xasan Sheekh Maxamuud u jaray, maxaabiista kaaga soo daayey. Salla calee. Maxaabiista yaa kaaga soo daayay Iiraan? IOM yaa kaaga soo daayey? Weliba reer waqooyi baa ku jiray. Hadhow bay odhanayaan Muuse Saamiri iyo wax ka sheekaynaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, meel kastay joogaanba dareenkiinu ha shaqeeyo, caqligiinuna ha shaqeeyo, mar walbana isku duubnaada oo midnimo. War qabyaaladda wallaahi meelayna gaadhsiin mayso. Ilaahay baa igu og inaan meelayna gaadhsiinin. Waynu ku daallay oo waynu ku daallay oo waynu wadnay qabyaalad. Intaynu wadnay wadnay, qof darajo ku helay ma jiro. Qof darajo ku helay ma jiro, ma garatay? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa samaysaan dowladdu imika waxaa ninka lagu idhahdo Jawaari mooshinkii waa laga keenayaa, waana la fadhiisanayaa, xildhibaanadiina waa diyaar. Waa cadkabaxna wuu sameeyey, 9 ballamood baa la galay, culimaa la gashay. Bal aniga hay dhegaysanina, culimada waaweyn garaaca, culimada waaweyn, Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Cali Wajiisi iyo majliska culimada Soomaaliyeed bal garaaca. Wuu ka baxayaa, imikuu hadlayaa, haddana hawl buu wataa. Waayo yaa u fadhiya? Cumar Cabdirashiid baa u fadhiya. Sunta Soomaaliyeed, sunta Soomaaliyeed waa Cumar Cabdirashiid, waa Cumar Cabdirashiid. Kuwa eeg, kuwii qabyaaladda ku meeraysan jirayow, caawa kelmad baan idin odhanayaa. Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marka anigu aan Ibraahin ahay, yaa qabiil ahaana xigaa? Cumar Cabdirashiid baa xigaa. Waa daalim, waa daalim, waa daalim mujrima. Haddaad Ilaahay taqaanaan, waa daalim mujrima. Kaasaan idiin sheegaya. Marka odaygani ballantii wuu ka baxay, wuu ka baxay, wuu ka baxay. Maxaa markaa inooga ballanaa? Waxaa inooga ballanaa dhammaanteen waxaynu leenahay down Jawaari, down, down Jawaari, ha dhaco, ha naga tago. Annaga hanala soo doonan niic yaro, sheeko yar, halkaasaanu kaa tuuraynaaye. Marka ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa, waxaan ummadda Soomaaliyeed walaal u sheegayaa, meel kastay joogaanba, aynu horta inagu midowno, oo aynu quluubta ka midowno, oo aynu niyadda ka midowno, oo aynu bal calal aqal Soomaaliyay haddaad wax kala tari weydeen, waar Cumar Cabdirashiid waa inkaar Soomaali dhex fadhidaa, war soo habaara xitaa. Wallaahi awood kale oo aa leedihiin ma jirto.
Haddaad hooyo tahay oo Yurub aad ku nooshay ama Australia ku nooshahay ama aad Maraykan ku nooshay, waxaan kaa codsanayaa habaarka u soo badiya. Inkaartaa ina dhex fadhida caloosha buuran leh, habaarka u soo badiya. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga saar, Ilaahow naga saar. War u soo badiya habaarka. Ilaahay intaa baridaan waa yacni waa waxyaalaha lala yaabo. Bal mucjisadan Soomaali dhex fadhidaa khatarta ugu weyn, Fiqi buu adeegsanayaa oo Mahad Salaad buu adeegsanayaa. Laa shay, waxba maaha. Isagaa ku yidhaahda Daarood caaya, Maxamed Siyaad Barre caaya. Maxamed Siyaad Barre xabaalihii ku jira oo 1995 dhintay, Allah u naxariistay, ayuu leeyahy wax ka sheega, waxaad tidhahdaayin sidaa dheh. Marka meel kastoo joogtaan horta Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo cadow. Wallaahi maanta waxaa layga sheekeynayey horta qolooyinkan xawilaadaha ayaan halkaa ka ashtakoonayaa. Anigu walaal quluubtiinaan ku hadlayaa, Soomaalinimaan ku hadlayaa, daacadnimaan ku hadlayaa. Qolooyinka xawilaadaha Salaam Bank iyo Dahabshiil ha naga daayaan lacagahana ay u soo qaadayaan Cumar Cabdirashiid. Ilaahay intay ka yaabaan. Imaaraad buu lacag ka dalmanayaa 5 million, Salaam Bank iyo Dahabshiil buu ka soo qaadanayaa. Waar iyaguna ha naga daayaan. Annagu ganacsigoodana uma jeedno, mana dacaayadaynayno, ujeeddo kalena kama lihin, laakiin ha naga daayaan, ha naga daayaan, ha naga daayaan. Ummad dhibaataysan baanu nay, barakacayaashayadii baa fara badan, dhibaatadayadii baa fara badan, 59 calan baanu yeelanay, waanu dunnay. Ha naga daayaan, Ilaahay intay ka yaabaan. Salaam Bank iyo Dahabshiil iyo waxan 5 million, 3 million isla imikuu soo qaadaya, Imaaraad buu la hadlayaa. Marka waxaan walaal idiin sheegayaa oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, qolooyinkaana intaasaan ka codsaday. Waxaa kaloo jirta mooshinkii Jawaari wuu jiraa, mana istaagayo. Xildhibaanada sharafta leh ee halgamaa Goodax Barre, allahuma salli calaa Maxamed, dhammaantood halkaasaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay halgankiina wada, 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 wada. Ummadda Soomaaliyeed odaygaa ka leexiya. Ilaahay intaa ka yaabtaan, ummaddaa Soomaaliyeed isu taga oo odaygaa ka leexiya. Odaygani lama shaqayn karo nabad iyo nolol lama, yacni gebigiisuba. Aniga hay weydiinina, culimada intaa garaacdaan telefoonadooda bal weydiiya. Qowl male, wacad male, hadal male, ballan male, wuu isbeddelayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed walaal meel kastay joogto waxaan leeyahay horta kow waa qodob ee midooba, idinku midooba, qalbi ahaanu midooba, qabyaaladana iska daaya. Wallaahi baan ku dhaartay inaan qabyaalada wax idin tarin. Wallaahi waynu dunnay, waynu baabaanay, waynu dhibaatownay. Yaa inoo yimi? Waxaa inoo yimi inamo yaryar oo dhallinyaro ah oo madaxweynihii ra-iisul wasaare ah oo isjecel. Ma iyagii baynu ka xanaaqnaa? Markaa madax isjecel, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isjecel, miyaynu ka xanaaqnaa mase waynu kala qayb galnaa oo siday isu caashaqsan yihiin baynu inaguna isu caashaqnaa? Bal Soomaaliya haa iyo maya iisoo qora, bal iisoo qora. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma siday isu jecel yihiin ayaynu la qaadanaa mase waynu ka hor nimaadnaa? Bal iisoo qora, halkaa igu soo qora. Okay, sidaa ay isu jecel yihiin baynu inaguna isu jeclaanaynaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Insha Allah biidnillaahi alkariim, siday iyagu isu jecel yihiin baynu isu jeclaanayna. Ilaahay qalbigeenna burcad ha isu mariyo. Ilaahay meel walboo Soomaaliya joogto ha guuleeyo. Dadka dhibaataysan ee Yurub iyo Maraykan, hooyooyinka ooyaya ee carruurta laga qaatay, kuwa barafku dilay, kuwa dhibaataysan, kuwa jeelasha Ingiriiska iyo Maraykanka ay carruurtoodu kaga jirto, dhammaantood waynuu soo ducaynaynaa. Laakiin maxaa inoo ballanaa? War dalkeennii baa inoo ballanaa. Eg eg, waxaa la yidhi yaanaynu eg, miyaynu niyad jabnaa oo waxaynu idhahnaa way inoo dhammaatay, dalle ma lihin? Ma odhanayno. Insha Allah biidnillaahi alkariim, waxaynu samaynaynaa inaynu dalkeennii xoraysanno. Qaabkaynu xoraysanaynaa? Inamada yaryara ciidamada ah ee 100-ka Al-Shabaaba dilay ee meydkooda soo ururiyey ee dadka tusayey. Hadda AMISOM maalintii ka horreysay baa la eryaday, iyagoo geesiye isku sheegaya oo AMISOM taangiye wata ayaa la eryaday. Laakiin yaa guusha gaadhay? Ciidan Soomaaliyeed baa gaadhay. Maxay ku nool yihiin? Hadalka yagaa haddaanaynu garab taagnayn, haddaanaynu u ducaynayn, haddaanaynu taakulada ciidanka diraynin, de waxba may noqdeen. Dowladduna way ku mahadsan tahay mar hadday mushaharkoodii saxday. Hadday saxday mushaharkoodii, dowladduna mahad baan uga celinaynaa. Ilaahay ha xafido Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo. Waxaan walaal halkan jaaniskan ka faa'iidaysanayaa ninka la idhahdo Daahir Shaydaan, Daahir Yuusisay, ayaa wuxuu soo qaatay maalin dhoweyd inan la yidhaahdo Cabdinuur oo agaasimaha warfaafinta ah ee madaxtooyada, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada. Dabeetana wuxuu yihi qabyaalad baa lagu keenay, sidan uu ahaa, sidan waxbuu ka sheekeeyey. Taariikh nololeedkiisii baan dib u baadhay. Daahir Calasow shaydaan wiswisay, shaydaan wiswisay, isagoo qaylinaya oo social mediaha ku jira ayuu inankani master degree diyaariyey. Dabeetana hay-ad samafal oo Garowe iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boosaaso ka howlgasha ayuu ka shaqaynayay. Markii dambe ee Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo la doortayna, tartan imtixaan buu galo, isagaa la qaatay, agaasimaha warfaafinta loo magacaabay. Nin balwadle maaha, waa nin aqoon diineed leh, waa nin tukada, waa nin Ilaahay ka yaaba. Bal shaydaan wisusayow, qof aanad gaari karin maalin walba maxaad ku haysataa? Ila maba gaari kartide, isku teetalba ma tidin. Nin Ilaahay ka baqa, dowladdiisa u shaqeeya, xil u haya, isagoo kaa yar haddana shahaado master digriya qaatay. Bal intaasoo laysu geeyey, shaydaan wisusayow, maxaad ku haysataa? Iigama jawaabaysid. Daalin baad tahay, daalin baad, mana gaadhaysid, mana gaadhaysid. Aqoonta uu leeyahay, siduu Soomaalinimada ugu shaqeeyo, intaba xilka uu hayo, midna gaadhi maysid. Marka ummadda Soomaaliyeed walaal meel walbay joogto, annaga haddaanu anigii Cabdisalaan iyo reer waqooyiga nahay, dhibaato gaara baana haysataa. Dhibaatada gaarkeena haysataana waxa weeye Muuse Saamiri. Muuse Saamiri heshiis buu soo galay, heshiisyadiisii ma soconayaan. Gantaalihii Xuusiyiinta Berbere kusoo jeeda, taasina waa inkaar kale. Waxaanu leenahay ha ka noqdaan saldhigga Imaaraadkana, ha iska xidhaan. Intaasaanu leenahay, waayo Berbera ma geydo in gantaala lagu soo dee garaaco. Xuusiyiintana ma dhaxaan, waa niman Shiicaa. Ummadda dadkii kuwii lahaa Muuse Biixi, Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi, dee haddii gantaal lagu soo rido maclaayeydaa la gubo, maxaad samaynaysaa? Adigii Muuse Biixi lahaaye. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, kow, dowladda usoo duceeya, madaxda qaranka usoo duceeya, Maxamed Cabdillahi Farmaajo usoo duceeya, tiimka la shaqeeya, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda usoo duceeya, wasiir Beyle usoo duceeya. Midooba idinku, quluubta ka midooba. Cumar Cabdirashiid sujuudda iyo rukuucda intaba ku habaara in Rabbi inaga qabto. Intaba Ilaahay haddaad duco leedihiin oo aad allabari taqaanaan Soomaaliyeed, Ilaahay ninkaasi warkii intaan soo ururiyey, ururiyey, ururiyey oon Muqdisho baa layidhi sun ninkaa ka darani ma jiro. Ummadda reer Muqdisho dhammi way ogtay. Shacab baan la hadlay, xildhibaanaan la hadlay, dowlad baan, cid waliba waxaa laysku raacay sun ninkaa ka darani ma jirto.
Marka Allaha naga qabto. Badiya, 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 badiya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.